Way maqlaysaa? J'espère que inay maqlaysiin. Hargab bay haya. Waa ziyaaro weeyaan, alxamdulilah. Walaalkay videogayga markaan arkay anigu waxaan yahayo waa ziyaaro weeyaan, alxamdulilah, shukrillah. Soo wada dhawaada dhammaantiinba. Waa walaashiina ood uga barateen, maxaa la yidhaahdaa, Fu'aad walaalkay baan anu halkan usoo fariistaa. Videogii maanta horta video aan, maxaa la yidhaahdaa, anigu, maxaa la yidhaahdaa, itaabsatay ahayd. Mid, maxaa la yidhaahdaa, walaalkay aan ka seexanay maaha, waana kaa layfafu soo galayna, waana kaa, maxaa la yidhaahdaa, dadka badankooguba, maxaa la yidhahdaa, walaalkood wada daafacaya. Laakiin midda taale waxa weeyaan c'est que qui est malheureux et décevant et wallahi wax dee wax iska bedelayn arrinta walaalo unbaa aniga, maxaa la yidhaahdaa, aan ka cadhooday. Aan markaad weliba waxba aad ka qaban karayn arrinta, dee hadaluun baad samayn kartaa, wax kalood samayn karaysid baaba jirinba, ma fahmaysin? Marka waxaan doonayay inaan inila yaro wadaago in yar, waxaan doonayay inaan inila wadaago uun bes, maxaa la yidhaahdaa, markii ay walaalo, maxaa la yidhaahdaa, ay u tegeen videogii hore markuu soo duubay, maxaa la yidhaahdaa, qoladii, maxaa la yidhahdaa, isku sheegaysay droit de l'homme-ka, markay u tegeen ay walaalo, maxaa la yidhahdaa, video intay kasoo duubeen, de video ay kasoo duubeen waxba ay u qaban, oo dee sheekadii halkii unay taallaa. Sheekadu waa problemku waxa weeyaan caafimaad un bay ahayd. Weli caafimaadkiina laga hagar tirin walaalkay, wax laga hagar tiray ma jirto ilamaa imika sidii buu u bukaa. Maantana si videogan taan ka arkay waxa weeyaan anakoo dhakhaatiir waddan, maxaa la yidhaahdaa, maasha Allah ya aan nahay, waxaan u jeedaa dhakhaatiir anakoo haysana, walaalkay maanta inuu yidhaahdo dacar baan isku daweeyaa. Malaha ereyga wayni wada dhaawacay dhammaantiin oo dhan. Haa, anigu i dhaawacay. Waddan, maxaa la yidhaahdaa, caafimaad leh oo walaalkay uu leeyahay maanta dawo dhireed yaan isku daweynayaa, oo loo ogolaana, maad aragtay, inuu, maxaa la yidhaahdaa, dakhtar la geeyo. Maanta Fu'aad dhibaatada taalloo idil waxa loo geysto oo dhan waxa weeyaan caafimaadkii baa loo quuri laayahay walaalo. Caafimaadku waa muhiim, waa muhiim weeyaan caafimaadku. Marka, maxaa la yidhaahdaa, waxa dhibaatooyinka waxay geysteen oo dhan ay ku sameeyeen Fu'aad, de waa tu aan soo tirin karayna maaha. Laakiin aniga ta iga yaabisay waxa weeyaan bilowgii uu xabsigaa galay ilamaa imika wuxuu weydiisanayaa caafimaad, meel la geeyo, goob caafimaada ina la geeyo yo ilamaa imika, maxaa la yidhaha, dowladda ka baryaya. Laakiin aniga waa ta iga yaabisay weeyaan ilamaa imika ina caafimaad la geyn. Waxaan yar dhegaysanaynayoon ku yaro noqonayaa anigu oon inii iftiiminayaa videogii ay kasoo duubeen regiimku. Ila dhegaysta, afarsis bay ku baxaysaa. Maxaa la yidhaahdaa, ila yaro dhegaysta, kabacdina waan hadli doonaa insha Allah. Raalihaada yaa. Maxaa la yidhaahdaa, walaalo wax may u qabteen markay u tageen? Ilamaa iminka wax may u qabteen? May, waxay u qabteen male. Videogan labaad anigu waxaan ka dhandhansaday waxa weeyaan, horta waan ka cadhooday. Mid baan inii sheegay, waxaan uga cadhooday waxa weeyaan walaalo waddankaa Jabuuti oo intaasoo dakhtar ay joogaan oo, maxaa la yidhaha, waddan caafimaad le aan joogno, yuu walaala maanta caafimaadkii markay u diideen wuu ku khasban yahay inuu wuxuu sameeyo, isku daweeyo. Laakiin waxaan anu baaq u dirayaa reer Jabuuti. Reer Jabuuti baan baaq halkan uga dirayaa. Reer Jabuuti waxaan baaq uga dirayaa waxa weeyaan walaalkiin anu videoga waxaan arkay wuu bararsan yahay, wuu bararsan yahay, caafimaadkiinu isuuna waa waxa weeyaan waa waxa weeyaan waa, maxaa la yidhaha, critical waxa weeyaan, waa xaalad wuxuu u baahan yahay caafimaada. Laakiin caafimaadka codkaygu wuu yar xidhan yahay, iga raallihaada, duri baa yahaya. Marka waxa weeyaan inaad u kacdin walaalkiin weeyaan. Shalay toole markaad u kacdeen waa kuwii, maxaa la yidhaahdaa, dhulku qaadan waaye dowladda, waa kuwii, maxaa la yidhaahdaa, isku yayaxay, waa kuwii, maxaa la yidhaha, cabsi qaaday. Marka aan waxaynu odhan lahaa walaalkiin.
Sidaad ku daafacaysiin waxa weeyaan ininkoo soo baxa oo, maxaa la yidhaahdaa, deg deg dakhtar ay u geeyaan. Basically waa taa. Ininku haddaad, maxaa la yidhahda, isku damqan weydiin, maad aragtay, dowladdan qofay u damqanaysa male. Baske waxa weeyaan cajalada iniigu shiday waxa weeyaan walaalkay waa kuwii u tegey. Droit de l'homme bay isku sheegayeen, waxay isku sheegayeen, maxaa la yidhahdaa, dad, maxaa la yidhahdaa, dowladda Jabuuti ka madax bannaan oo, maxaa la yidhaahdaa, Fu'aad wax u qabanaya. Laakiin Fu'aad waxay u qabteen maalintaas ilamaa imika ma jirto. Waxay u qabteen caafimaad, goob caafimaada may geyn, maxkamad saxa may soo saarin wali. Waxay u qabteen Fu'aad maba leba de. Bas way soo eegeen, kamaraday ka soo duubteen, way iskaga soo noqdeen. Marka aan waxaan odhan lahaa reer Jabuuti, mar kastaba ooyi mayno, mar kastaba calaacali mayno. War tani waa mid, maxaa la yidhaahdaa, laga wada siman yahay weeyaan. Qof kastoo reer Jabuutiya inuu, maxaa la yidhaahdaa, walaalkii uu kaco way qurux badan tahay. Aan waxayni odhan lahaa, maxaa la yidhahdaa, isku damqada, isku damqada oo isdaafaca oo, maxaa la yidhaahdaa, mid kastaba, maxaa la yidhahdaa, dhibaataduu haysto mid ka wada noqda. Markaa midaysanaatiin eed, maxaa la yidhaahdaa, gacan isqabsatiin ee xaqiina aad doonatiin, yaad, maxaa la yidhahdaa, dowladdanna aad iska qaban kartiin. Laakiin haddaad xerashiina ayni doonanayn amba, maxaa la yidhahdaa, ininku, maxaa la yidhahdaa, isku damqanayn oo kii maanta dhibaataysan aynuu kicayn, de dowladdanna inigama tegayso. Dowladdanna, maxaa la yidhahdaa, dhulalkan aan joogno waxa, maxaa la yidhaahdaa, pressure dowladda saara waa shicibka weeyaan. Ininku haddii, maxaa la yidhahdaa, dowladdii aa pressure saari weydiin amba, maxaa la yidhaahdaa, aad xoog saari weydiin ood weydiisan weydiin xeerashiina, dee, maxaa la yidhahdaa, dowladdu iniima imanayso oo guryihiina iniguma imanayso. Marka ininku waa inaad mowqifyaashiina muujisiin ood soo banaanbaxdiin oo, maxaa la yidhahdaa, Fu'aad aad u soo banaanbaxdiin, kuwa kale, maxaa la yidhahdaa, xabsiga ku jirana aa u soo banaanbaxdiin. Walaalkiin dowladdu kama naxayso, run baan inii sheegaya, dowladdu kama naxayso Fu'aad. Waxa uga naxay baan inii sheegay videogan iniisoo, maxaa la yidhahdaa, aan iniisoo aan inila imika inii shidayay yaa caddaynaysa. Hadday, maxaa la yidhahdaa, walaalo ay wax u qabanayaan Fu'aad, waxay u qaban lahaayeen Fu'aad markii, maxaa la yidhahdaa, ay u tegeen videogii hore, markay u tageen iyagiyo kuwii droit de l'homme isku sheegayay, dee walaalo wax way u qaban lahaayeen. Laakiin waxay u qabteen Fu'aad ilamaa imika male. Goob caafimaada may geyn, maxkamada saxa may soo saarin Fu'aad. Fu'aad maanta videoga baraha bulshada way taallaa. Wuxuu yidhi dacar baan isku daweeyaa, annakoo waddan, maxaa la yidhaha, caafimaad la joogna. Dee dowladda inay isla xishootiin weeyaan. Sidan si ma aha, sidan si ma aha. Waad xidhateen, waad xidhateenoo waad haysatiinba, laakiin caafimaadka u ogolaada. Caafimaadka inaad u ogolaatiin waa qasab weeyaan. Qof kastoo nin qof naf kaga qaaday yaa wadanadan la daweeyaa aan joogno. Laakiin walaalkayo innocent yo weliba ilamaa imika bishii afraad ilamaa imika maxkamad ayna soo taagin oo innocent yo waxba geysan ya, parce que si il y a des preuves dans les dossiers, preuve yaal hadday ku jiraan dossierga oo Fu'aad wax ku haysatiin, de maxkamadaha soo, maxaa la yidhahdaa, audience baa dhici lahay, maxkamadahaad soo taagi lahayd. Laakiin pourquoi que vous tournez le rond? Waxa weeyaan parce que y a son maxaa la yidhahdaa, dossiergiisu il est vide, il est vide. Plus que son dossier il est vide, iska sii daaya, sii daaya. Caafimaadkiina haddaynu u ogolayn, aqalkiisa ha isku daweeyo. Imikaba meeshan dacar buu isku daweeyaayo, wax kalood siiseen male. Dee gurigiisa ciyaalkiisa ha iska garab joogo iyo, maxaa la yidhaha, walaalihii iyo hooyadii ha iska daweeyaan reerku. Siiya, siiya, iska sii daaya. Ilaan waad u quuri weydeen inaad caafimaad geysin, waana u quuri weydeen inaad, maxaa la yidhahdaa, maxkamada saartiin. Dee inuu halkaa ku dhintaa doonaysiin, waa taa doonaysiin weeyaan. Kuwii hore, maxaa la yidhaha, geesiyadii hore yaanu kasoo kaban laanahay haddaan reer Jabuuti nahay. Marka geesi kale waan ku salaamay huna Faadumo. Geesi kale, maad aragtay, inuu naga dhinto anna kuma rabno. Si un pilote 100 jeerna waan inii sheegay, waa qof dalkani u baahan yahay. Xukuumadda haddaad beritoole ininku socotiin, waa kii ini bedeli lahaa weeyaan. Waa qof uu baahan yahay, maxaa la yidhaha, waddankani. Marka ininku haddaad ka maarsanteen oo ini rabin oo, maxaa la yidhahdaa, basically ayni rabinba, ya annakaa rabnaa, annaka yuu, maxaa la yidhaha, walaalkayagu naga dhimanaya. Ininka dee ininku waa taa Doonaysiin inuu maanta halkaa ku dhinto, maxaa la yidhahdaa, beritolena meydkiisa Fu'aadaa siisiin reerkii ah, saasaa rabtiin, laakiin anna kuma rabno. Ma fahanteen? Geesiyaa naga dhintay reer Jabuuti oo kaca. Anu ma garanayo waxaad u kici laadihiin, ma garanayo. Talabaadee taale waxa weeyaan hablaa la maxaa la yidhahdaa la dilay, maxaa la yidhahdaa, gaari la dulmariyey. Waa basically faamigii u soo baxay ee maxaa la yidhahdaa komisyaaqyaaga reerihii yimid ee xaqooga hablihii u doonayay, maxaa lagu sameeyey? Bud baa loo raaciyey reerihii oo maxaa la yidhahdaa waa la eryaday. Haye, xaq ma yaallo meeshan. Maxaa la yidhahdaa, maxaa la yidhahdaa, ma taalo. Dadkii caafimaadkii baa loo diiday, iyagii oo la xidhaa caafimaadkii la marinay. Kuwo kalaa jira oo layska qaatay oo meele layskaga xidhay oo meele iskaga jira oo war loo hayn halkay ku jiraanba. Imika Fu'aad waan ognahayba meel buu ku jiraa oo maxaa la yidhaha xabsigaas waa kaa ku jira, laakiin qaar kaloo la garanayn meel ay ku jiraan yaa jira. Waxaa jira, maxaa la yidhaha, inankii ayaantii dhawad lifekii u dambeeyaan idinla sheergareeyey, maxaa la yidhaahdaa, Migil Muumin, ma garanayno halkuu ku sugaya, ma SDS taa haysata, ma maxaa la yidhaha, wax haysta lama garanayo. Marka dadkiioo idilmaad aragtay waddankan xeerba maba jiraba. Ninkii hablaha jiiday shalay toole maad aragtay lifekii u dambeeyey nila sheergaraynayeen, inanka dhegihiina aad ku maqlayseen aynini yidhi, maxaa la yidhaahdaa, gabadhu uur kale iyo inantii etidiyoonadii iyo gabadhii uurka lahaydee aa sughayay. Hadal huuna hadal, gabadh baa doonaysa inay hadasho, waan kuu soo tuuray hadal. Ah, is decline. Dib ma doonaysaa Faadumoy? Ma doonaysaa? Soo qabso haddaad doonaysa inaad hadasho. Marka waxa weeyaan ininka haddaa gamcihiina isqabsatiin, qoloqoloba maba jirtaba. Reer Jabuuti ahaan wax ku doonta. Waa taas. Codkayga iga raalli hada, duri baa haya, ma qaylin karayo, laakiin way maqlaysiin kolleyba. Markaa dhibaatada taale waxa weeyaan, walaalayaal, xeerashiina doonta, xeerashiina doonta. Fu'aad xeerka u doona, u doona walaalkiin. Walaalkiin maad aragtay jidhku wuu bararsan yahay, jidhkoo idil baa bararsan walaalkiin. Looma ogolaan caafimaad, maxaa la yidhahda, maxkamad ay soo saaraan, parce que son dossier il est vide, waa vide dossiergiisa. Marka waxay maxkamad ay ku soo saaraan maba jirtaba, ma fahmaysiin? Waxay maxkamad ay ku soo saaraan ma jirto. Marka maxaa la yidhaha, halkaa inay iskaga haystaan uu de maxaa la yidhahdaa caafimaad la'aan halkaa uu ku jira way iyay doonayaan. Marka ininkaa u kici kara walaalkiin. Hablihii kale la dilay ee maxaa la yidhaahdaa nin cirka maraya uu iska jiiday, ma fahmaysiin? Uu maxaa la yidhaahdaa intuu mid jiiday, tii kale inantii uurka lahayd ee mataanaha, laba mataanaha maxaa la yidhaha siday, ya waa afar qof yuu nafta kaga qaaday. Ha kaga qaadee kii ile liibo lama xidhin, maxaa la yidhaha, meel la soo taagay ma jirto, ile liibo haye waa freeba. Maxaa la yidhaahdaa, kii kale inosong iyo Fu'aadood arkaysiin arrintiisa aad arkaysiinna, xabsigaa loo iyuu ku jiraa 22-keygii bishii afraad ilamaa imika. Looma ogolaan goob caafimaad, looma ogolaana maxaa la yidhaha ilaa maxkamad lasoo saaro. Marka reer Jabuuti dulmigan ininka markaan saa u arkay, saa u eegana, dee ininka iskugu wacan dulnimada, ininkaa iskugu wacan. Ani hadalladaydu basically dhegihiina maad aragtay, amba iska xidha amba ha maqli waayo, ininka iskugu wacan. Runta inta inini sheegana way tahay, gabadh walaashiinaan ahay, runtaan inii sheegaya. Ininka dulnimada iyo maxaa la yidhahdaa sidaa inayna nigu durtanto ininka iskugu wacan. Ininku haddaad gacmaha isqabsan weydiin ood maxaa la yidhahdaa xeerashiina doonan weydiin, kii dhibaataysan maxaa la yidhahdaa aad garab joogsan weydiin, wax ayna nii qabanayo oo maxaa la yidhahdaa ay dowladdu inii qabanaysa male. Ilan xeerashiinii bay ku tunteen. Xeerashiinii markay ku tunteen, inakuna shicib ahaan maxaa la yidhahdaa inaad gacmaha isqabsatiin oo xeerashiina kii maxaa la yidhahdaa dhibaata ay haysato xeerashiina inaad la doontiin yaa qurux badan. Laakiin waa ina ayi iyo waa ina maxaa la yidhahdaa aniga ma inadeerkaybaa iyo anu kelmadii hore lifekii horena wayni yidhi, waxayni yidhi kelmadda maxaa iga galay. Markaa reer Jabuuti iyo iska daysiin, yaan meel gaadhaynaa, meel taasaan ku gaadhaynaa. Ha ma doonayaan inay daweeyaan, taa waa xaqiiq, wayba tahayba dee ma doonayaan inuu halkaa ku dhintuur iyay rabaan. Waa taan arkaya anigu nin idiloo bararsan. Markii hore maxaa la yidhahdaa waa kuwii kameradahooga la ordayay, iminkana.
Video Fu'aad hadduu iska soo duubo ood aragtiin, waa qaracmaysiin. Maanta kolleyba waa qaracmateen reer Jabuutiyo. De maxay nii yaala? Waxay nii yaala iga sheeg. Laba hablood baa nafta lagaga qaaday iyo laba baby, ya laba baby oo caloosha ku jira iyo laba hablood yaa nafta lagaga qaaday. Reer Jabuutiyo, normaal bay nila taho, waad hurudiin, waad hurudiin. Haye, Fu'aad baad arkaysiin. De maxay nigasiya? Maxaad la kici laadihiin oo xeerashiina la doonan laadihiin? Ii sheega. War meel ma jajabinaysiin, war waxaad samaynaysiin male, war xeerashiina doonta bas. Idinkoo massivement u soo bannaan baxa waddankan, meel kastaba, quartier kasta ka soo bannaan baxa unbaa xeerashiina doonanaysiin bas. Walaalkii Fu'aadna inay ku jirtaa, inaadeerayaal, gacmihiina maad aragtay yay ku jirtaa Fu'aad inuu soo baxo, kuwaa kalena maad aragtay xeerashooda, maxaa la yidhaahdaa, ay helaan. Gacmihiinay ku jirtaa reer Jabuutiyow, gacmihiinay ku jirtaa. Anaku waddanka waa ka maqannahay, maxaan anaku inagu caawin karnaa? Bas dee intaa aan soo hadlayno iyo duco, wax kaloo inagu caawin karayna male. Laakiin tataale waxa weeyaan in maadeerayaal waa ininka maxaa la yidhaha wax bedeli kara. Iga raalli haada, shaarji baa inuu iga bax. Ininkaa wax bedeli kara. Ani hadalladaydu way cadcad yihiin. Haddaad iga cadhoonaysiin amba maxaa la yidhaahdaa haddii aad khalad u dareemaysiin, raallihaada, cafis baa iga tihiin. Laakiin anu arrimuhu siday yihiin ubaan inii sheegaya, qalbigaygu hadalladana ay kasoo burqamayaan. May fahmaysiin? Aniga ma rabo qof reer Jabuutiya oo maxaa la yidhaahdaa waa ini fahmaya taad ku nooshiin. Koronto la'aan baad ku nooshiin, biyo la'aan baad ku nooshiin. Kii hadla maxaa la yidhaha waa kaa la xidhaya. Inantii Jack Dor yaa u dambaysay, waa lasoo sii daayaa la yidhi, iyadana waa la iska qaaday iyadoo waxba inantu samayn, waa la iska qaaday, xabsi baa la geliyey. Kii ku hadla lama rabo, ku maxaa la yidhaahdaa xaqiisa doonto lama rabo, qof la rabo male. Waa ini fahmayaa taa, laakiin taad kaga baxaysiin ilmaadeerayaan waa ininkoo gamcaha isqabsada. Kii maad aragtay kaasoo quraata, qofkii quraatee dhibaato maxaa la yidhaha ku sugan, waa ininkoo faamigaa gargaaroo garab joogsada. Maxaa la yidhi? Gacan quraata, gacan quraata isma maydho. Marka ininkoo maxaa la yidhaha midaysan yaa ilmaadeerayaal wax qabsan kartiin. Markaan waxayni odhan lahaa qof kastoo dhibaato ku sugan garab joogsada. Hablaha waa ninkii arkayay in iyagoo maxaa la yidhaha dacwadoodii dhiganaya, faamigii maxaa lagu sameeyey iyo maxaa la yidhaha dadkii boolis baa u yimid oo iska tuurtuuray. Maxaa la yidhahdaa basic tay tahay de waxaa loo sheegtay de anakaa pouvoir leh, waa anakaa pouvoir leh, maadaamuu ina kii jiiday uu de aabihii maxaa la yidhaha pouvoirka ku jiro. Marka waxa weeyaan pouvoir iyo taa iyo taas ba iska waa ininkoo cabsida iska saara. Markaad cabsida iska saartiin reer Jabuutiyow oo gamcaha isqabsatiin ood xeerashiina qof kastaba u doontiin, unbay wax isbedelayaan. Ininkoo qayliyin maanta haddaad soo baxdin, berri soo baxdin, sahan dambe soo baxdin, ta kale soo baxdin, wuxuun baa hagaagaya waddanka. Ha cabsoonina. Boqol mid baa inii sheegay, maxaa la yidhahdaa, shaqa haddaa lagaa eriyo waa kaa imsaa laga eriy. Muna arkaysiin, Muna maxay geysatay? Muna Shalane maxay geysatay? Waxay geysatay male, waa la qaaday, shaqadeedii baa laga eriyey basically. Maxay u doonaysay? Maxay u doonaysay? Maxay doonaysay? Isbeddel bay waddankan rabtay. Maxaa la yidhahdaa xeerar lagu tuntay oo maxaa la yidhahdaa kii pouvoirka uu ku jiray climatiseur speeda ilamaa daaradda uu u socdo iyo maxaa la yidhaha miskiin maxaa la yidhahdaa kooraanba haysanba oo ilmaha ilmihiisu kooraanba helinba yay u doodaysay. Marka waxa weeyaan dadkii inii doodaya, maxaa la yidhaha, inii dhaqdhaqaaqana garab joogsada. Walaalamuuna inaa garab joogsatiin bay ahayd, Fu'aad inaa garab joogsatiin bay ahayd, Jacques Dor inantii maxaa la yidhaha inaa garab joogsatiin bay ahayd. Marka dhibaatada taale waxa weeyaan maxaa iga galay, maxaa iga galay intaa ay jirto wax noo hagaagaya male, ma fahmaysiin? Marka maxaa iga galayda handhaafno, handhaafno, maxaa iga galayda oo maxaa la yidhaha qof kastoo reer Jabuutiya markay wax ku dhacaan inaad yaru damqada, isku damqada, isku damqada. Jir baa la yahay, marka saa la isku qanjeeriyo waa inaa u damqatid qola qofka kale walaalkaaya. Marka anigu ta ini haysata waxa weeyaan isku damqadasho la'aan la iskuma damqanayo. Marka ani maxaa iga galayda kan kale, maxaa iga galayda markaan dhaafno yaa meel gaadhinaa. Walaalkiin Fu'aad halkaa ninkaa ka soo saari karaya.
Kuwo kalaa xabsiga iskaga jira. Maxaa la yidhaahdaa, inankii aan idiin sheegaya intii dhawada inila shirgaraynayaa jira oo maxaa la yidhaha Muumin, maxaa la yidhaha, muxuu ahaa, Migil Muumin buu ahaa, xabsigu iskaga jiraa. Qof meel lagu xidhay lama garanayo. Marka waxa weeyaan, ilmaadeerayaal, maxaa la yidhaahdaa, waa inaan noqono dad midaysan, dad isku mida. Maxaa angry iigu soo tuuray aniga? Maxaa angry iigu soo tuuray? Adigoo cadhaysan maxaad iigu soo tuuray? Lifekayga haddaad raalli ka hayn, iska bax. Life of kaloo, maxaa la yidhahdaa, dad qayliyayo, maxaa la yidhaahdaa, happy aad ku noqonaysid baad heli kartaa. Iskaga bax lifekayga hadduu ku cajibin huno. Ma fahmaysaa? Marka dhibaatada taale waxa weeyaan inaan maadeerayaan ha noqono dad midaysan oo sidaa iskugu jira oo maxaa la yidhaha, maad aragtay, wax xaqooga qofka kale u doonaya. Reer Jabuutinimadii hore han soo celino, midnimadii hore han soo celino. Maalin kastaba wayna yidhaa, wayni fahmayaa xaaladdaa ku sugan tihiin, wayni fahmayaa oo maxaa la yidhaahdaa, kii dhaqaaqaba ina la xidhayo waan ogsoonahay, kii maxaa la yidhaahdaa xaq qof kale u doona inaa shaqada laga eryayo waan fahmaya, waxaasoo idil waan ogsoonahay. Laakiin mudday dhahaysan waxani, muddo yar yayna haysan, laakiin waa inaan waxaan xadhigan meeshan poogan waxaan maad aragtay obstacle, maxaa la yidhaha, maxaa la yidhaha, waxaan barrièrekan aan maxaa la yidhahdaa nahor jooga waa inaan jebino, waa inaan noqono dad maxaa la yidhahdaa xaqooga bes uu cad yahay, wax kale uu caddayn. Ma i fahantiin? Ma i fahmaysin waxaan ka wado? Xaqiina uun haynii caddaado. Xaq baan doonaynaa, xaq baan doonaynaa, xaq baan doonaynaa bes. Annaku justice baan rabnaa, wax kaloon rabno maba jirtaba. Haa, ciyaal waa run, ciyaal kaloo maxaa la yidhaahdaa layska xidhxidho baaga iminka marayaa jira iyaguna. Ciyaal kalaa jira iyaguna. Marka dhibaatadu meel kastay jirtaa, meel kaste, meel kasta, meel kasta maad aragtay yay taallaa. Marka anu waxayni leeyahay xaqiina doonta, dadkanna walaalihiina gacmaha ininkoo isqabsaday maa aragtay unbaa wax ku bedeli karaysin bes. Iminka sidan aanu arkayo waxa loo kala baxay, maxaa la yidhaha, dad dowladda daafaca iyo dad maxaa la yidhaha xaqii maxaa la yidhaha u ordaya oo xaqii maxaa la yidhaha abaabada u qaraacaya. Marka maxaa la yidhaahdaa, A iyo B baa loo kala baxay, waa A iyo B. Dadna waa kuwan xaqii u ordaya oo maxaa la yidhahdaa xaqii dadka u ordaya, dadna waa ininkaa arkayo dharaar iyo habeen life ay soo galayaane dadkan xaqa u ordaya dharaar iyo habeen maxaa la yidhaha caytamaya. Marka aan waxayni odhan lahaa waqtigu inuu nigaga dhicin. Ha, okay, ciyaal yaroo baaga maraya yaa maxaa la yidhaha xabsiga lagu xidhay, Fu'aad iyagoo usoo bannaan baxaya. Markaa manifestationkii u dambeysay kolleyba bay noqon made bilooyin bay ku jiraan. Markaaye ciyaal iyaguna baaga marayay yaa la qaaday xabsiga, Fu'aad bay usoo baxeen, xabsigaa lagu xidhay. Marka anu waxaynu odhan lahaa askartow, war dee u naxa walaalihiin, war walaalihiin u naxa, sidan si maaha. Fu'aad shalay tolo iniga mid ahaa, Fu'aadoo loo soo baxay, qof ina yaro u soo baxay walaalkii inuu maxaa la yidhaha garab joogsado, inuu walaalkii garab joogsado u soo bannaan baxay. War maxaa la yidhaahdaa inaad xidhiin maaha. Waar Fu'aad inaku iniga mid ahaa, wayninkaa arkaya maanta Cumar, maasha Allah, inankeena maanta videoga soo sameeyey waa walaalkii. Des exemples comme lui yaa loo baahan yahay, Cumar oo kale. Marka ha waa bil bil waxay ku jiraan xabsiga. Baaga markay marayeen baa layska Fu'aad ay usoo bannaan baxeen, manifestationka u dambeysay, banaanbixii u dambeysay waa la yska qaaday, xabsigaa lagu riday. Ilamaa iminkana way ku jiraan. Ne ciyaal yarar weeyaan, waa ciyaal yarar, waa ciyaal yarar. Marka ciyaalka yaryar inay iska soo sii daysiin baa qurux badan, iyo qaar kaloo ka badan oo la iska qaatay iminka inanka inokso. Aniga friend buu ilahaa, maxaa la yidhahdaa, asxaabbaan hayn Facebooka, inankii waa lalaayahay. Migil, maxaa la yidhaha, muxuu ahaa magaciisii? Muumin, Migil Muumin buu ahaa. Ha, Migil Muumin waa beri, ha waa la iska qaatay, halku ku sugan yahay lama garanayo. Marka xaqa dadka maad aragtay inaad abaabada u qaraaco. Iga raallihaada, duri baa haya, waan ka xumahay.
Maxaa la yidhaahdaa, aniga waxa durigani haya waxa weeyaan waa ziyaaro weeyaan. Walaalkii markaan Fu'aad arkay maanta videoga, aniga waxba ima hayaba, wax i hayaba male, waa ziyaaro weeyaan. Marka codkaygana ka raalli ahaada, waa hargab waxay hayaa. Ah, ils ont même pas passé le bac. Baagiiba may marin. Oh my God. Ha! Avant le bac, Samir, donc, ils ont passé le bac avec le main menotté. Oh my God. Ciyaalka waxaa lagu yidhi Fu'aad bay usoo bannaan baxeen. Fu'aad markay usoo bannaan baxeen, maxaa la yidhaahdaa, baagay marayeen. Baagiina, maxaa la yidhahdaa, maalintay marayeen waa lasoo qaaday iyagiyo, maxaa la yidhahdaa, silsiladii ku xidhan tahay yay baagii mareen. Mais ça, c'est quoi ça? Waa inhumain. Ha, ils ont pas passé. Ok, may marin. Ha, ok, waan ku fahmay. Ha, waa sidaan u sheegayay un de. Ha, maxaa la yidhaahdaa, waxay ku mareen iyagiyo gamcihii, maxaa la yidhaahdaa, maxaa la yidhaahdaa, ku xidhan menottes-kii. Waxay samaynayaan waa, maxaa la yidhaahdaa, kuma jirto diin ahaan, kuma jirto, maxaa la yidhaahdaa, kuma jirto, maxaa la yidhaahdaa, kuma jirto xeer meel ay xeerashooda, maxaa la yidhahdaa, xukuumaddan meel ay xeerashooda ay ka keeneen lama garanayo, lama garanayo. Baske waxay marayaan ça dépasse, wallahi, xaggaasay marayaan, xaggaas maad aragtay. Waar ininkun baa dulmiga reer Jabuuti iska qaadi kara, ininkun baa iska qaadi kara. Sug, qof baa doonaya inuu hadle. Vas-y. Soo qabsade, waadiga i weydiistay, waqtiga ha iga ridin. Marka waxa weeyaan inikunbaa, maxaa la yidhaha, iska dulqaadi karaa dhibaatadan iyo waxan iyo waxan kale, maad aragtay, ininkaa iska dulqaadi karaa. Qaar ciyaal, maxaa la yidhaha, baag la marayo, maxaa la yidhahda, menottes lagu xidho, itixaan mara, ma arkin bade. Halkay qalbiga uga dhisi lahaayeen, halkii muuqaalkoogii, maxaa la yidhaha, stable laga dhigi lahaa, ma jirto. Y a pas justice. Justice hadduu jirana, maxaa jira de? Ii sheeg, maxaa jira? Ma jiraba dee. Maxaa la yidhaha, nabad, nabadanay sheegayaan waa maxay? Nabad ma jirto. Meel nabad jir, meel, maxaa la yidhahdaa, uu jirin, maxaa la yidhaha, xeer ay jirin, ay justice jirin, y a pas de paix, paix ma jirto. Marka maxaa la yidhaha, markaa dharaariya habee tidhaahdeen waddankeenna nabad baa jirta, ii sheeg nabadee jirta? Ayaan dhow waa laysdooxi, anoo inii sheegay, waa laysdooxi doonaa. Baski dadka waxa kala joojiya waxa weeyaan, maxaa la yidhaha, xeerasha. Xeerasha dadka kala joojiya, laakiin xeerarininka xeerashiini ma jiro, ma jiraan xeerashiini. Talabaadna maxkamadani ma aqaladiinnin weeyaan de. Kaa doontiinna waa marisin, kaa doontiinna ma marisin. Kaa doontiinna, maxaa la yidhaahdaa, waxaad ku ridiin gabood. Kaa doontiinna, maad aragtay, guryihiinu iska joogaa, climatiseur-ku iska cab iyo iskaga jiraa. Talabaadna ninkii hablaha jiiday waxaa lagu yidhi, maxaa la yidhahdaa, c'est pas la première fois wuxuu, maxaa la yidhahdaa, dad iska jiiday uu accident sameeyey. C'est pas la première fois, c'est pas la deuxième fois, waa saddex goor wuxuu, maxaa la yidhaha, accident geystaa lagu yidhi. Marka waxa weeyaan reer Jabuuti oo tani ninkaa iska dulqaadi kara. Waxaanoo idilmaad aragtay, ininkunbaa isbeddel keeni kara. Sidaad isbeddel ku keenaysiinna waxa weeyaan, waar waa ininkoo soo bannaan baxo, xeerashiina dadka u doona. Ininkana, maad aragtay, xeerashiina, maxaa la yidhaahdaa, u doono oo qofkii maanta dhibaataysan garab joogsada. Walaalayaal, isgarab joogsada, isdaafaca. Ininkunbaa isdaafici kara. Anu waxaan aaminsanahay dowladdu inay shacabka tahay, dowladdu inay shacabka tahay. Baske dowladba ma jirta waddankan. Ma ininka shacabka dowlad, maxaa la yidhaha, noqda, dowlad noqdo, maxaa la yidhaha, kii dhibaataysan garab joogsada. Ha, isgarab joogsada, isdaafaca, ininku isdaafaca. Saa isku daafaci karaysiinna waxa weeyaan, kii in inaga xidho faamigiisa inaa garab joogsatiin, kii la qaado ee, maxaa la yidhaha, xabsi la geeyo garab joogsada, isdaafaca. Ininku sida isku daafici karaysiin isku daafaca. Marka waxa weeyaan ininkoo garab isa siiya unbaa tan kaga baxaysiin bes. Ininkoo cabsoon, cabsidana xaggaa dhiga. Berri toolaan soo baxo, berri baa, maxaa la sug haye, inan baa doonaya inuu hadle.
Parce que in badan lifeka kuma jirayo anigu. Vas-y huno, lifeka in badan kuma jirayo. Marka anigu intaan baan okay. Maxaa la yidhaahdaa, dhibaatada taale waxa weeyaan anigu maxaa la yidhaahdaa, walaalo un baan ku gubtay dhibaatada uu ku sugan yahay. Walaalana dee taa uu haddii ininku, maxaa la yidhaahdaa, aad garab qaban weydiin, maad aragtay, gurigiina ininkana iman, gurigiina imanoo waxay u imanaysaa waxa weeyaan waa wareegto weeyaan, waa wareegto. Waxa weeyaan qof kastaba way saamayn doontaa dulmigu, qof kastuu saamayn doonaa, qof kastay saamayn doonaa. Talabaadna waxa weeyaan haddii qofkii dhibaatada ay ku dhacday oo aad garab joogsan weydo, adigana berri toole waa teele maad dhigan. Ogsoonow, ogsoonow inaad teelo dhigan oo maxaa la yidhaha, adigana maxaa la yidhaahdaa, dee maxaa la yidhaha, lagu garab joogsanin markaaga. Markaa teelo dhigto reer Jabuutiyo, qof kastoo dhibaataysan garab joogsada, garab joogsada. Oo maxaa la yidhaha, tan waxaan kaga bixi karaynaa waxa weeyaan iniko annakoo, maxaa la yidhaha, isgarab garab isa siina, garab isa siiya. Oo qabiilkan iyo waxan iyo waxan uu gamekan oo odagani uu inii dhigay, uu maxaa la yidhaahdaa, maxaa la yidhahdaa, shaxdan uu odagani inii dhigay, inaadeerayaal gamekan ka baxa. Kan baa maxaa la yidhaha qabiilkan iyo kan kalaa qabiilkan iyo maxaa la yidhahdaa, kan baa ina maxay iyo kan baa ina maxay. Waxa waa inaan ka baxno oo maxaa la yidhahdaa, walaaltinimo aan wax ugu doonano. Baske taa un baa lagaga baxi karayaa, tu kaloo lagaga baxayo male. Isgarab qabta, isgarab qabta. Walaalkiin Fu'aad xaqiisa u doona. Waad arkaysiin walaalkiin, dowladdu kama naxayso. Run baan inii sheegaya, dowladdu kama naxayso. Dowladdu waanigii video yar inii maxaa la yidhaha inii shida imika markii ay RTD-da iyo droit de l'homme isku sheegayeen Fu'aad ay u tegeen, maxaa la yidhaha, ay yidhaahdeen wax kastaan u qabanaynaa. Nacam, walaalo meeshii waan ka saarno, meel kalaan geynay. Maxay dee futuudkoogii weyninkii waxyaabihii beentay sheegi jireen ay sheegeen, maad aragtay. Anu waxaan videogana ha ku tusaale qaataan videogayga gouvernementgu dhegaysta. Waxa weeyaan Fu'aad markaad u tagteen kuwii droit de l'homme isku sheegayay, maxaad u qabateen Fu'aad? Waxaad u qabateen male. Intaad video noo soo duubteen unbaad ku beeneenayseen saliilduusku ku jiro. Marka waxa weeyaan waxba umayni qaban. Iminkana halkii intaad ka saarteen yaa meel kaloo ka kulul aad geliseen Fu'aad. Meel ka kulul baad geyseen, waad ka saarteen, haddana meel kaloo waxaad geyseen, maxaa la yidhaahdaa, intaasoo kunoo qof ay ku jiraan isagiyo buka kama seexan karay. Kolleyba dad waxaa ku jira waalan, dad waxaa ku jira, maxaa la yidhaha, iska buka, isagiyo buka. Dee qof buka dee maxaa la yidhahdaa, ka kalena hadduu buko xanuunkii unbuu tabin. Marka walaalkay caafimaad, goob caafimaad lama, ma village baan joognaa? C'est pas un république meeshani, république maaha, waddan maaha, c'est pas un capital, il y a pas des hôpitaux, hôpitaux yaal ma jiraan. Ha wuu u qalmaa walaalkay inaa, maxaa la yidhaha, goob caafimaada la geeyo, laakiin ininkaa doonayn inay ma rabtiin inaa geysiin, ma rabtiin, ma rabtiin. Marka aniga sakinkii maafi maal maanta, maxaa la yidhaha, walaalkay inuu désert bay isku daweeyo, dawa uu ku qasban yahay. Muxuu kala samayn? Wax kuluu sameeya male. Marka ininka foolxumay nigu tahay, foolxumo way dhaafto dee iminka way fatahaysaa, xaqii baa fatahaya, xaqii baa fatahaya, khalaas, xaqii baa fatahaya. Fu'aadna kamayni liibaan wallaahi. Qof kastoo soo hadla oo maxaa la yidhahdaa teeleegaa ka hadlay oo yidhi Fu'aad waa dembiile, kamuuba faa'idinba. Mid kastaba dhibaatadiisii wuu helay. Marka waa wada helaysiin gebi, xukuumaddanna way ku socon doontaa. Fu'aad kama hadhaysiin, waan inii sheegay anu. Cinquième mandat baad sheegta, cinquième mandat maba gaadhaysiinba. Cinquième mandat ka hor, run baan inii sheegay anigu, maba gaadhaysiinba cinquième mandat. Cinquième mandat ba intayni gaadhin, maad aragtay, waad soconaysiin, waad soconaysiin oo waad shubaysiin. Anu waxaan inii sheegay reer Jabuutiyo, cabsidan aad cabsoonaysiin ilmaadeerayaal iska daaya. Anu waan ogahay inay geesiyaan iniga dhasheen, waan ogahay inaad, maxaa la yidhahdaa, geesiyiin tihiin, waan ogahay inaad samayn kartiin, waad samayn kartiinna. Soo bannaan baxa. 24 saacadood inigama qaadanayso xukuumaddan inay socoto, inay socoto. Wallaahi diyaaraday qaadayaan ayaana waddankii ka cararayaan, way ka cararayaan baan ini yidhi anu. Xaqiina doonta, xaqiina doonta, ilmaadeerayaal. Waddanka waan ogahay way ada. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawow habo Xaawa.
Maxaa la yidhaahdaa, xaqiina uun doonta. Xaqiinana saa ku doonanaysiin waxa weeyaan ininkoo soo bannaan baxa. Walaalkiin Fu'aad ta u horraysa u soo bannaan baxa. Hablihii xaqdarre, maxaa la yidhahdaa, ninku iskaga jiirjiiray isagoo cirka maraya iska jiiray. Maxaa la yidhaahdaa, inamada kale xabsiga ku jira, ciyaalkii idlaaye baagga marayay ee, maxaa la yidhahdaa, iyagoo baaggii maraya, maxaa la yidhahdaa, katiinada lagu xidhay, imtixaanka sidaa ku maray ee ilamaa iminkana xabsiga ku jira. Waa bil iyo in ka badan iyay xabsiga ku jiraan. Maxaa la yidhahdaa, inamadii kale ee, maxaa la yidhahdaa, xabsiga iskaga jira ee la garanaya halkay ku jiraan, waxaa ka mid a Muumin, inankii kalena ha inaan iloobin. Maxaa la yidhaha, waxaa ka mid a Yuusuf, maxaa la yidhaha, Maxamed Cali Gabase. Haye, waa walaalkeen, xabsi buu ku jiraa isaguna. Maxaanana yidhi, maxaa la yidhaha, wuu matagayaa, dhig buu matagayaa. Ayaa u maqan? Inakaa u maqan. Haye, waa walaalkeen. Maxaa la yidhaha, Fu'aad waa walaalkiin. Maxaa la yidhahdaa, inanka kale waa walaalkiin. Gebi waa walaalihiin. Walaalihiin u kaca. Sidaad ugu kacaysiin waa ininkoo soo bannaan baxa, soo bannaan baxa oo dalkan, maad aragtay, xukuumaddan u sheega inaad xaqiina doonanaysiin. Dad, maxaa la yidhahdaa, baraarugay, waa baraarugtay, waan ini arkaya. Qof kastaba inuu jalxad ka aamin, maxaa la yidhahdaa, uu ka eedaamin, inaa jalxad laga eedaamo, qof kastaba gurigiisii, maad aragtay, uu ku ooyo. Ma asalaamu calaykum huno Atika, soo dhawow. Badri huno, soo dhawow. Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu, soo dhawow. Inaan guryaha aan ka oyno maaho, maxaa la yidhaha, ilmada intaan iska masaxno, normaal noloshu ay nala noqoto, maxaa la yidhahdaa, kabacdina dibaddii aan tegno oo, maxaa la yidhaahdaa, normaal noloshu ay noqoto. Maaha gurigaagii baad ku oyda, dhibaatadu way ku haysataa, waad og tahay. Gurigaaga agtaada jaarkaagana way haysataa. Marka waxa weeyaan, jaarkaaga hadday haysato ood adigu aad ladan tahay oy dhibaata ku haysan oo noloshaadu ay maasha Allah tahay, walaalkaaga jaarka u naxa, isku naxa, isku naxa oo xaqiina isla doonta. Nin kastaba xaqa qofka kale ha u doono. Sidaa un baan, maxaa la yidhahdaa, aan ku gaadhaynaa. Abaabada dhulalkan ayaa qaraaca aan joogno, westernka aan joogno, abaabada waxa qaraaca shacabka, shacabkaa qaraaca. Way ninkii arkayay waddanada markaa xaqdarri qof lagu haysto ayaa bannaan baxa, shacabkaa bannaan baxa, dowladday weydiistaan. Waa ini ogahay oo dowlad, maxaa la yidhahdaa, ini maqlaysa ma haysatiin dowlad. Waan ogahay, maxaa la yidhahdaa, xeerashiina ayni ka helayn inaad haysatiin, waan ognahay. Laakiin, maxaa la yidhaha, inaku actiongii sameeya. Inayna helinba xeerashiini haddaad doontiin, laakiin tusa dowladdan, tusa, tusa dowladdan. Wayni ogahay oo xeerashiina ma helaysin, laakiin inaku actiongii sameeya. Amba waaya xeerashiiniyo ha helina hadday doonto, laakiin inaku at least soo baxa oo, maxaa la yidhaha, xeerashiini doonta. Dowladduna waxay ka dhaadhacsanaanaysaa inay dadkani ay baraarugeen, ay, maxaa la yidhaahdaa, isku damqanayaan, yay arkayaan iyaguna. Haa, waa run. Me eeg, waa inaad fahantid. Xaawana waxay ka cabsoonayaan waxa weeyaan nin kastaba shaqadiisi yarayd inaa laga eryayo amba, maxaa la yidhaahdaa, waa inaad fahantid noloshiibaa, maxaa la yidhahdaa, ugu xidhan dowladdan khayrka qabta. Anuu ma habaaraye, dowlad khayr qabta weeyaan. Markaasaa u eegtid, ma fahmaysaa? Markaa noloshii oo idil iyaga ugu xidhan tahay, markaas sibuqsaa waxay u cabsoonayaan. Laakiin waxa weeyaan inaad cabsootiin maaha, waa inaad, maxaa la yidhahdaa, aad awoodiin, awoodda tusa dowladdan. Markaad tustiin dowladdan inaad, maxaa la yidhaha, quwad leedihiin oo voicekiinu uu gaadhayo iyagii, because hadduu voicekiinu gaadhayo, maxaa la yidhaha, codkiinu hadduu dowladda gaadhayo, maad aragtay, la waxaad tihiin dad, maxaa la yidhaha, la maqlayaa tihiin. May fahmaysa waxaan ka hadlayo? Fu'aad ku tusaale qaata. Shalay, shalay toole Fu'aad markaa dharaar iyo habeen usoo inaa geesiyiin aad tihiin garta horta reer Jabuuti. Shalay Fu'aad markaad usoo kacdeen eed u soo bannaan baxdeen, maxaa loo ogolaaday Fu'aad? Fu'aad reerkiisu muu arkayn bilowgii, inaa xasuusanaysiin mooyaane. Waa loo diiday Samiira, walaalihii waa loo diiday inuu xabsigaa, maxaa la yidhaha, ay ugu tagaan. Waxaa loo diiday, maxaa la yidhaha, caafimaad. Maxay sameeyeen dowladdu markaad soo bannaan baxdeen? Waa kuwii Samiiro tusay, waa kuwii, maxaa la yidhahdaa, caafimaad la orday, waa kuwii erdeedeedii beenaleydii, maad aragtay, TVgoogii beenaleyda ee rejiimka, waa kuwii la orday ee beenaynayay. Marka wayni maqleen dowladdu, voicekiinii, hadalkiinii yay maqleen, ay ka jawaabeen. Marka Maxaa la yidhaahdaa, waa geste aad samayseen. Marka aan waxaynu odhan lahaa, hablahan inamadan xidhanna geste u sameeya oo soo bannaan baxa si kasta.